Waa haddeertaan Nairobi waxaa ka baxeen dad wasiiro iyo madax oo Daarood, meesha Daarood ah. Waa la soo badbaadinayaa wiilkan inuu dilo waa laga cabsi qabaa, because video waa la arkay, video ayaa la arkay asagoo meel ku gambanayo ay.
Ilmahay dhashay maysaa ku habaaraysaa?
Yaa wallahi cunugu waa
Wiilkeeda maxaa habaaraysaa?
Haa wallahi, dee waa habaaran yahay camal waay.
Subxaan Allah asaa
Dadkii maxaa u moodaa adig weji ma jire, cabsi cabsi waa wallahi.
Laakiin qabiil dhan ma wiilkeeda dacwo dhibaato ku hayeen, qabiil dhan baa dhibaato.
Adiga qabiilkii oo dacweynayaa loo soo sheegay.
Haa, haddaan fahmay.
America ay ka dacweeyeen.
Ilaahay ha u gargaaro hooyo oo
Sida caadiga ahana iyo door waa iska caadi dacwada, ayaka tabartooda dacway ku dhammaatay, soo ma?
Waa runtaa walaahi, laakiin waa dhalay ogo.
Ya.
Anigaa wiil ma haya bo.
Ayaka saas waa dacwo lee waa adduunka dacwo.
Kan Inkastoo waxba North America ku dhashay waxba kama kan haysto, waxba kama yaqaano Isaaq mar laakiin.
Asoo saas ah markay ogaadaan inaa Isaaq oo cunug u dhashay, dacway kugu bilaabayaan.
Ilaahay ha iga
Dabeecadooda saas waa adig, qof walba dabeecad ma lahano. Ayaka waa dabeecadaas.
Ilaahay baan ka hoos galnay, ilaa iyadana Ilaahay ha u gargaaro.
Haddoo laakiin aabihiis nool yahay, dacwada iska filo. Haddaa laakiin meel dheer iskaga xirtay, maxma kaa qaadi karaan. Ha sheeg sheegin adi idoonaan u dhala ha dhihin.
Ma dhahayo.
Ay ogaan ha.
Insha Allah. Saa iga qoslisiiyey waana.
Wallahi iyadaa saas dhegeysa, iyadaan ka dhegeysanaya ani.
Xasano, waxaa fiicnaaleed ma aragtay Malyuun si qaasa in mataqaana ummadda looga dalba duco. Way dhiban tahay wallaahi. Markii la fiiriyo wiil America uga xiran yahay, gabadheedii mataqaan fara kuma haysa, maalinood waatay ka sheeganaysay, kii ay istiri midkaana ugu yara wadee gacanta qabsana, hadduu uu saas ku noqday, wallaahi waa dhibaato. Ani waxaa isdhahay marka sheekadan Waa fuusta, laakiin
Soo ma aragtaa? Shaqaystaa. Maxastaan maanta maama Faranko ku sii daynaya, ma ogedin isoo gashay, ma aragta? Isoo qaawisa, ma aragta? Anaa isaga.
Wallaahi bilaa an maamulin waa ka naxa wallahi masaakiinta.
Waan u duceyno.
Markaa arkay wiilkii inay habaaraysaa hadda naxay. Waxaa isdhahay waxa awal cayaar waa, ma garat?
Maya wallahi.
Hadda serious waa. Wiilkii waxay tiri caloosha ha beelo, indhaha ha beelo, xoogga ha beelo, xibnaha ha beelo, ma garat? Hooyo marka wiilkeedii ma habaarteen habaarka noocaas oo halista ah.
May, sheeko serious waa kansar.
Hadda serious waa sheekada.
Wallaahi waa
Marka ayada wallaahi way dhiban tahay hooyadaas. Hooyo mataqaanaa ayadana balaayadaas iyo shayaadiintaas ay wax siinayso Allah ka madoobeeyo. Ilmaheeda mid waa xiran yahay, midkii yaraa waa kanaa, gabadhi ninaa meel iiga xaraystay dhahaysay maalideed waatay ka sheekeynaysa, xataa contacti ma lihid. Marka waxay u baahan tahay ummaddan Soomaaliyeed inay u duceyso, Ilaahay miskiintaas inuu u gargaaro. Wax kaloo loo qaban karo inay jirto u maleymaa, laakiin ducadaha lagu kaalmeeyo. Ilaahay inuu ayada iyo ilmaheeda biyo qaba u dhex dhigo, Ilaahay isku keeno, oo midka xabsiga jooga xabsiga ka soo baxsha, kana Allaha xaqa u tus. Koy habaar hadday habaarto, hadda hadduu dhulka kusoo dhaco say sheegaysa noqdo, ayada lagu rabaa gegadiisa, ayadoo ka rabaa, because waa hooya, ma ogta?
Kansar bay ku habaarsan.
Ayadoo sariirta usoo fuulaya. Marka wiilkaasna habaarka Allah dhinac ka siiyo, ayadana waxa dhibaa.
Waa kanaa, fiir day, waa kan guriga usoo galaa.
Gaal waaliyaa yimid, askar baa meel madow ka yimid, gaal waaliyaa soo daatay. Soo ma aragtaan? Gaal waaliya waa shaqaystaa. Maxastaan maanta maama Faranko ku sii daynaya, ma ogedin? Isoo gashay, ma aragta? Isoo qaawisa, ma aragta? Anaa isagoo qaawan idin tusaya, soo gelinaya social media. Maa Milyuun keligeed ma ahan, balaaya ila socota, because ciil baan qabaa. 6 sanaa laygu soo kufsada, 6 sano baa laygu soo kufsaday. Abtigay baa 6 sano igu soo kufsaday. Macalinkayga dugsigaa 6, 8 sano igu soo kufsaday. Calooshaan ka ooyaa, calooshaan ka ooyaa. Markaasaa wiilkaan dhalay aniga i caayaya. Meeshuu sorry i dhihi lahaa, meeshuu sorry i dhihi lahaa, sorry meeshuu i dhihi lahaa, hooyaday wixii ku dhacay waa ka xuma, meeshuu i dhihi lahaa inuu aniga i caayo. Aniga qalbigaa i madoobaaday.
Iga laaxisii YouTube-ka waa la xiraaya.
Waa kaasaa.
Iga daa.
Wallah, haddana copyright strike la geliye. 20 daqiiqo waa la geliye.
Geli.
20 minutes already waa la geliye.
Geli.
Two more left. That's it.
Geli.
Leave me the fuck
Saddex baad haysataa, three geli, saddex baa haysataa. Jealous baa tahay.
Ali markuu court aado lacag isticmaalay.
Who cares? Who cares?
Lacag oo xashiish laga sameeyay.
Who cares?
Columbus aa lagu bixiyay.
Karameel baa laga soo dawarsaday. Ma karameel abraha joogaa xishada caba.
Isaga u aado maxkamad mataqaanta.
Waa aado.
Gaala.
Hasaa la ii caayaya, waxaan dhalataa noo caayaya, waxaad dhasheen saa ma idii caayaan idinka?
Fitmaada hooyo.
Awlaadul fidmo buu yiri afkiisa.
Wallahi Janno ma rabo inaa galo.
Ha gelin.
Wallahi.
Aluminaato janno ma galo.
Cagahaasa.
Aluminato, aluminato gala inuu aniga diluu rabaa. Aluminato markaa geshid qof waari faamiligaagaa la dilaa. Anuu rabaa inuu idilo.
Adeegsanaysaa.
Hello.
YouTube-kaaga waa la xiraaya.
Hala xiro.
Maxaa samaynaysaa?
Aluminato intay dishid lacag ku qaado.
Weligaaga far maku saaraya.
Waa i dishay.
Leeyahay may fahantin.
Maxaa aluminato u gashay?
Yaa sidaa ii habaaray.
Aluminato.
Afartii baa Intaas fadhiyo.
Imisaan xishoonay? Dhowr iyo toban beri baan ka xishoonay, you know that?
Adduun no.
Dhowr iyo toban beri baan ka xishoonay.
Sagaal sannadood aa kaa deeye. 9 sannadood.
Soomaalidii midowyo anigu waa
Haye, waa kaasaa marka ninka aluminaado galoya yaa aluminaado galoya. Midda kale, Milyuun inay cidlo ku dhimanin mogtiin adink oo iska hadlaysiin. Dadaa usoo gurmanaya naagtan way oyni, yaa Daarood Ismaaciiley, yaa Daarood Ismaaciiley ay leedahay, yaa Daarood. Dadaa kusoo leexanaya mogta adig. Soomaali waa iska taqaaniin qabyaaladee. Qof meel oo dad oo dadaa soo leexanaya waa loo soo galaa guriga. Maxaa dhacaya?
Hadda tuulada degan tahay waa ogaadeenaa degan Majeerteenka waa la
Maya, banaankii u baxee kor u dheeyaan ku dhahno.
Waa qaylinaya.
Yaa Ismaaciiley, yaa ay leedahay. Dadki marka maxaa umalaysaa adig Soomaalidan Milyuun waa naga dhaaf may dhahayn kuwaasoo ordaya. Marka muxuu rabaa? Markaas siideen waa nin Isaaq baa qalani Isaaq ahaa. Dadka sida qabiilada layskugu dirsay u taqaan Jacob cunuga kolka la soo galo wallah.
Xasan dadka Gurmada hadday wiilka ka dilaan ka waran ee garaacaan?
Waaba ka dilayaan marka dambe. Qof adiga oo maanta dhan qabiil wacaayo haddaa qabiilkaaga wacto lagugu soo leexana.
Aa, lagu soo leecanaa.
Naagtan maa naxe marka.
Laakiin naagta nafteeda hadday u yaabta nafteeda feersiya.
Soomaalidii hore waaye. Hadda kuwa sujuu ah kusoo leexdeen ayada oo Daarad ah, ma fahamta adiga?
Ee meesha la degan yahay tuulada anaa hadda ka hortagay.
Ha, cunugii waxay dhahayaan mataqaanaa, maxaa rabtaa adiga, maxaa rabtaa?
Xasan, meesha hadda joogto Makiiniya la dhahaa, Mombasa u dhowdahay, ma garat?
Ha.
Way degan tahay ayaga, ogaadeen badanaa degan iyo Majeerteen dhowr dhowraa degan.
Alamunaad ku dil hooyo.
Alminaadka.
Aluminaadka waa kuwa gaalada, waa Waxa kuwa aaminsan waa family numberkaada wax kasoo dil oo waaweynka ah.
qof la dilo waa.
Waa hadda ka hor gabar caanay waxay dhahayeen suuqa u geliyeen hooyadeeday dishay, saasay caan u noqotay mogta. Hooyada familkaa soo dilaa hooyada.
Guuraan ba isdhehayna.
Yaa.
Waraaqadkaa kaa xun adiga.
Maasha Allah.
Ma Malyuun meel oo Mombaasa agteeda ay degan tahay.
Xasanow, qadkaa iga xun, meel moolaan jooga. Xasanow, in adeer, waxaan ku weydiiyey gabadhan aayadaa la sheegaayo yay tahay ayada oo wiilkay igu soo dirtay ay leedahay? Bal aayada ninka qabo oo ad eedada iyo Soomaalida dhahaan yaa waay ayada?
Aayada waxaa qabo ninkii cunuga u dhashay.
Alla Guriga quruxda badnaay, maasha Allah.
Ninkii cunuga u dhashay hooyadiis waay dii aayada lagu sheegayo.
Haa.
Oo ninka cunuga ninkaas.
Cunuga aabihiis.
Maya. Aayo waxaa la dhahaa Xasan, no, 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 no.
Ninkeedaa qabo.
Aayo waxaa la dhahaa, maya, aayo aab ninkeedaa qabo. Haa, ninkaa qabo maaha.
Wiilka aabihiis.
Sideeba aniga hooyaday aayo Balaayo haddayse adeegsan.
Aa, igu soo dirtay maanta hore.
Naagta aabihiis qaba waayo ayada.
Aayada haa, taasay u yaqaan. Anaka aayo maxaa u naqaanaa mataqaaniin? Habaryarta hooyada la dhaltaa u naqaanaa anakana.
May, reer waqooyiga different waa, si kale u yaqaanaa.
Waa run aayada. Alla guriga horta maasha Allah maadan u dhihin guri qurxoonay dhisatay, wiilkeedii ay keensatay, maasha Allah, farxaduu ku jiray. Alla horta berrita jimco waaye. Xasanow, gabadhaasay taa loo duceeyo. Waxba haddaan loo tari karin berrita qolkaaga Xasanow, abaayadaa Soomaaliyeed ooyinayso walaha loo duceeyo.
Waa loo duceeyaa. Waa loo duceeyaa.
Ilmuhu waa qurratal cayn, ma fahantay? Gabadheedina nin Isaaqaa iga haystay tiri, Isaaqu adinkana islaanta kasoo garbaxa. Wiilkeediina waa la xiray Majeerteenka ahaa. Gabadhi Majeerteenka halkaasay martay. Waxaan islahaa wiilka Isaaqa yaraankeediyaa hadda u joogo.
Asaa u danaanin doono wiilka oo hooyada niyadda u dhisi doono, maasha Allah. Wiilkeedii xabsiga ku jirana ma tabi doonto gabadhan oo ninka Isaaqa guursatay. Ninka Isaaqna asagaaba ka celin doono. Markuu arka ninka Isaaqa hooyadii oo nin ragoo hor dhex taagan yahay, asaaba xishoon doono, asagiyaa ugu darsooma. Wallaahi bilaa, Ilaahay taas naguma keeno. Maa Malyuun beri Jimco waayo, dumarka Soomaaliyeed iyo raggaba u duceeyo. Qofkii naxariisna gabadhaas Jimco waayo, beriyaa loo duceeyo.
Shaashada flow dhaha.
Maxaaba wiilkan, maxaa Xasan oo ciyoonba waa bilowda wiilka horta muxuu iga Xasan. Xasan oo in adeer, maxaa qolkaaga horta dadka aniga naago oo hariifyo
Adi fiiri, waxaan isku dagaalno mar walba waa qalad. Anaa isoo aaday qolka, adaa soo qabsada, qofaa kula hadla. Anima maxaan ka ogaa ani waxaan isku dagaalmaan dhow.
Ee maya, hadhow way cayne adiga.
Maxaa dhacay?
In adeer
Ma ku cayn aniga may ninka maxaa isku haysatiin? Isweydiiya ama wax kaa tirsanaya ama dembi ka gashay.
Maya, ma Bilaawdu uu leeyahay, ma bilowdo waryaa.
Maxaan bilaabay dhe, iweydii.
Okay, weydii.
Bilaabay?
Maxaa dhacay?
Adiga af Soomaali ma taqaanida walaale, qolka qasin.
Maya, maxaan bilaab? Waa kaasa, maxaan bilaabay?
Ee, warayso ninkan qalada ku weerin karaa. Ninkan waa nin dhan oo nabadoon ah.
Qaybta Daaroodkaa bilowday iyo haloo duceeyey iyo waaw iyo maskiin waaya bilowday, ma fahamta?
Yaa Daarood ee marka? Who is Daarood?
Malyuun.
Maya, yaa Daarood ee? Ma Malyuun Daarood inay tahay waa wada ognahe. Aniga maa Daarood ee marka?
Ilmahaagaa Daarooda dee.
Dee Xasano, waxaan dadkan aan ma aragto waxba walaalow, ani ilmahaygu waxay yihiin ma ogide.
Aniga ku fahamsannahay, waa ku fahamsannahay.
Fiiri.
Ii sheeg, maxaan kaloo ku dhahaa? Topicyada kalena waa kululaysaa, asaa shidaa, ma fahamta adi? Marka sheekada Daaroodka waxaa dhahdaa Allah, waaw, Malyuun naagoba waaye, naag raga waaye, waa kaasaa. Waxay keentay waxyaabo cusub. Waxaa ka mid a 6 sana anoo jiro abtigay i wasay, 6 sana anoo jiro macalin dugsi i wasay, hadda wiilkeedii waaye. Haddana wax cusub lay soo bandhigaysaa, dhaqan cusub oo Soomaalida aqoonin. Marka barnaamijka magacaas ka gal, laakiin ooyintaani ha loo duceeyey iyo maxay.
Ina adeer, adiga inaa fiiri, adiga dhegeyso, mool mool ahaan meel moolaan joogaa, waa raaxaysanaya walaalow. Dhegeyso, inaa neerfoos iga dhigtaa rabtaa, mana kaa yeelaayi. Adiga inaa i baratid haddaa rabtid aniga.
Horta sida loo hadlo maa Khatroy, aniga asxaabaana sida loo hadlo maa baratid maraa
Qadroy, ninkan muxuu ku yidhi?
Sug.
Qadroy, ninkan adi asxaabaa nahay ku yidhi, dad walaala noo.
Hadalka horta dhegeyso. Maya, aan kala hadalno.
Sida loo hadlo Baro.
Aan kala hadalno.
Haye, haye, kala hadlo.
Waxaa dhahday ayaa dhaweed waxaa
Maya, aan kala hadalno, sida loo hadalo fiiri.
Hadda waxaa tiri maanta haddana meel moolaan jooga ah, waa raaxaysanaya. Taas adiga khusaysa, meesha topiga yaal kuliyad dagaal waay ha.
Walaalo, gabadhani waxay tiri hooyada ooynaysa loo duceeyo Intaas.
Maya, ina adeer. Horta dhegeyso, horta aan kala hadalka fiiri. Meega ka soo bax, meega ka dhamow, meega ina adeer, meega ka dhamow, ina adeer. Abaay, isugu inaan ka meel oo waxaan joogaa international, haddaa rabtid kaamirada waa ku furi karaa. In adeer dhegeyso, inaan qayb
Natus, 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 faanki Daarood waaye, natus.
Adigana anigiyaaba igu keentay Daarooda nin ahaa qaba ilmaheeda Daarooda. Aniga haddaa rabtid inaa i baratid ilmahayga i dhegayso. Maya, ilmahayga iyo haddaa rab meelaan fadhiyaa, i dhegayso. Ilmahayga iyo haddaa rabtid inaa baratid, in adeer ballan ii suubso iyo wixii siilkayga galay iyo wixii ka soo baxay haddaa rabtid inaad baratid, ballan iga samayso inaa i baratid haddaa rabtid.
Horta fiiri, saas ha dhihin. Siilkaaga waa la ogyahay wax gale.
Laakiin hadda aniga barnaamijkaan ku soconaa, meegaan kuusoo dhiiba hadhow kusoo noqonaa meeshaan jooga.
Saas ha dhihin. Adi miyay maqashaa walaalay? Siilkaaga wax galo ninkan wuu ogyahay, ilmo Isaaqaa dhashay. Ninkaan nin ehelaa tihiin, hadalka ha ku xumayn.
Abbaa, sida loo hadla lee baro walaashay ku dhaha. Waxaa ku dhaha shu'uuntaada gaarka ah meel dhigo. Haye, fiir hadda waa kaasaa. Haye, yaa noofur ku dhahay? Haye, fiir day asmiya qofkan waa fahmi waaya aniga in adeertay asmiya. Hay haa, marka baro barnaamijkan, baro kaamirada toosi, kaamirada mobile fiican soo gado.
Adaa yiri dee meeshaasaan kasoo tegay, meeshaasaan kasoo baxay, meeshaana iska daasisu waay.
Wax ma loo jeedaba.
Dadka in akarasiif maaragta laga dhigo lama rabo.
Barogaraamka lagu soo noqdo, barogaraamka yaan laga leexinin, labadooda meeshaa ku kala ekaystaan.
Inaabte.
Caadi iska dhig.
Caisha, Caisha, kaas waa dhamaatay. Khatar soo dhowow.
In adeer caadiya iska dhigsa, waxbaa u jeedaaye.
Qadkaa kaa gogo'aayo, qadraa kaa qadkaa kaa gogo'aayo, qarararax.
Qad ma raqiisay wadataa.
Programka lagu soo laabtaa la karkariyo.
Marka barnaamijka aan soo laaban, telefoon fiican ku gadaa inaad artaya. Mideeda kale, naagtan meeshay degan tahay Mombasa waaye. Weliba waxay degan tahay meel la yidhaahdo Mombasa iyo Kilifi udhexaysa, dhinacaas Malindi waaye. Waxaa degan qabaa'ilka ugu sixirka badan oo Madhiigo waa la yidhaahdaa. Meesha ay degan yihiin waaye.
Malyuun waxay degan tahay Malindi ma degana, meel la dhahaa Makini ay degan tahay oo Mombaasa 2 saac u jirta, ma garat?
Makini Maraykaani miya?
Maya.
Makini xagee waa?
Makini Road aa la dhahaa, Makini Road. Anaa aqaana tuulada.
Waa ogahay, laakiin ii sheeg, Malindin way tagtaa
Malindi markii Mombaasa laga tago, xadka iyo meelahaas loo socdo agteeda waa, ma garat?
Xadka xaggee aadaynaa marka? Waxaa aadaynaa Kilifi aadaynaa.
Maama Soomaaliya degan in adeer Malindi, maama Soomaaliya degan. Gabadhi kaleeto Daaroodka maama Soomaaliya degan. Anaa Daaroodka kala aqaan.
War anaaba guryo kuleba oo Watamu waa laba guryo ku leeyahay. Kilifi.
Marka Nairobi laga taga, ma aragti?
Ah.
Oo Mombaasa loo socdo waaye, Makini Road aa la dhahaa. Culumaa degan, xer aa loogu tagaa. Waa tuulada Soomaaliya camal ahoo iska fiican, ma garata? Hawadeeda iyo qof fiican oo iska jeclaanayo.
Okay, Maraykaanina ma ahan, ma soo gaarayo.
Maya, Makini aa la yidhaha, Makini Road, Makini.
Abaayo, Makini ma Bambaasay u dhowdahay? Meeqa kilomitre Bambaasa u jirtaa marka?
2 saac camal ay u jirtaa, 2 saac. Anaa ayaan tagoo bil camal soo jooga.
2 saac, laakiin badda bad ma laha ayada. Meesha badda leh 2 saac usoo socod dhib ma laha, dhibaato.
Bad Mombasa iska leh.
Ala abaayo, maxaan is dhahay, meeshaasoo kale maama Malyuun ay joogto kale waa meel lagu nasan karo, ka ag dhowo, laakiin stresskaas yaa ka ag dhowaa karo.
Aad u fiican waa.
Abaayo, laakiin stresskaas ooyintaasa.
Anaa guri anaa guri waxaan ku leeyahay Kaliif marka la dhaafo oo la leexdo, Watamu magaalo la yidhaahdo oo badda xeebta ah aan laba guri ku leeyahay.
Marka Soomaali badanaa degan meesha. Waa meel culumaa joogto oo loogu tagaa, xer ee, ma garatay? Meel fiican waa, laakiin hadda ayadii maadaama ay ka heshay problemaaba hadda iska helay, miskiinta loo duceeyey.
Maya, sheekada kaligeeda ahaa jirtay, waa barnaamijkeeda wada jirtay, baashaalkeeda iska wada jirtay. Hadda laakiin barnaamijka waa isbedelay, wiilaa la socdo.
Hadda waa waalida, waxay istiri wiilkii oo xoogaa Maraykan adoogiina uu gacanta ku hay waayo, daraag iyo wax bilaaway. Waxay istiri bal amaa xagga geysaa oo YouTube u furtaa oo TikToker ka dhigtaa ayada un wiilkaada waxay dhahaysaa caan ka dhiga u kala ka.
Hooyo fiican waayo walahi abaayo. Alla xeetaa ilmaha qaylo badanaa banaanka. Hooyo fiican waa walahi. Meesha ay wiilkeeda geysay inuu noloshiisa soo ceshto oo YouTube-ka iyo TikTokta ka faa'iideysto oo hooyadiis ka duceysto, wehel u noqdo, asagana uu isku soo bedelay ahayd, laakiin stresseeba wadato walaahi abaayo, stressee wadato.
Waxaa keenaya mataqaanaa cunugan cunug Maraykan ku dhasho oo weligiis la wadinoo dhaq adiga qolofkuu Soomaali ka yahay ma ogiye, another waxa waa kala aaminsan waaye. Marka ilmahan haddaa xataa wanaag kasta u samaysid, dhaqankii iyo culturekay ku koreen ma ka dhamaanayo meesha caasinimadan waxaa
Ayo, laakiin cultureka fiiri, adiga aan kaa dhex galay, Maraykanka cultureka annaga ilmaheena Yurub jooga hooyadooda kow u eh, labana u eh, ma yaqaan habaryar, habaryar xataa makugu ilmahayga aniga hadda walaashay xataa iguma diri karto. Laakiin wiilkaanayto siduu u aamina naag aabihiis qabo, suu u aamina inay hooyada ku dirto?
Wallaahi waxaas ayadaa sheegtay, annaga cidma geli karna afaarahaas. Ayadaa tiri naagtaasaa sixir inoo soo adeegsatay. Qofka hadduu maamuliyuuna hooyo dhibaato badan iyo waxyaalo badan qabanaysa, waa marka lama dhihi karo wax kastay sheegto waa sax, ma garat?
Haa, maa Malyuun ana isoo qabsa laheyd, khatra gabar la dhahaa wax iga halaysaa la ii raadshay dhihi laheyd. Qofna qofaan waxba ka halayn ma soo raadsadaa.
Naftikeeda mataqaanaa wax badanna waa looga qaldan yahay, wax badanna way ku qaldantahay, waa bini'aadam, ma garat?
Loo duceeyo miyaa? Loo duceeyo.
Ha loo duceeyo, just ducay u baahan tahay.
Haa, ha loo duceeyo gabdhaha oo nimanka Daaroodka qabaahna u duceeyo oo Hawiyaha eh maa Malyuun. Yaa anaa kow ka eh, aniga kow xataa ducada waa ilaa beri waxaa soo aqrinaa.
Adi Isaaqaa ku qabaa layidhi qiska waa helnay.
Miya meesha Malyuun ay degan tahay machinery miya?
Ma meesha sixirka lagu abuuro waa lahay.
Waa maxaa Hiilib gus waaye, hiilib gusaan suubinayna, guskaan u hiilinaynaa no.
Fiiri, machinery miya? Fiiri.
Afshidaa la dhihi karaa, subxaan Allah.
Fiiri, machinery miyay degan tahay, abaaye?
Makini yaa la yidhaha, Makini Road.
Haa, meesha taraaglayaasha meesha ku nanastaan soo ma aha Mombasa oo andhaweelayaasha migukumiga, gaariga migukumiga istaagtaago oo maqaaxidaha Soomaalida ku yaalaan oo marka Mombasa Mtito Andei u dhow.
Waa taqaanaa, haa.
Haa, meel adi kule taraagyo waa tuulooyin badan ay istaagaan, laakiin
Jidka laamiga meesha oo dhex saaran soo ma aha?
Laamigu ahaa.
Ukaambaa degane, Ukambani waaye, oo jaadkana wuu ka baxaa buuraha Juulu.
Meeshaan jaadka ma baxay, eryada jaadka ma aha.
Buuraha u yaro dhowow Juulu oo machinery uu jaadka ka baxaa.
Wallahi ma aqaanani buurahaas.
Jaadkii saxda ahaa oo Meru ma aha, jaadka kale oo duurka ku yaalo oo yaryarka ah.